Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdo murugo iyo naxdin xambaarsan ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabar caan ah oo reer Muqdisho ah ayaa ninkeedii uu gowracay. Dhacdadan ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada. Si arxan darro ah ayuu u dilay. Ciidamadii ammaanku way soo qabteen. Ninkan ayaa si la yaab leh u sheegay sababtii uu u dilay xaaskiisa. Waa musiibooyinka Soomaaliya haysta mid ka mid ah. Fawziyo Cali Xaaji Shirwac, Allah u naxariisto, waxaa ninkeedii uu ku gowracay degmada Xamar Jajab, waaxda afraad ee Jenaraal Daa-uud. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa ee hadda la tuhmayo inuu isagu yahay ninka gacan ku dhiiglaha ah, laamaha ammaankana ay gacanta ku hayaan, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Timacadde. Sababta la yaabka leh ee xaaskiisa uu u gowracay ayaan eegeynaa. Maxaa soo badiyey kiisaskan? Wiil ayaa hooyadii dilay, gabar ayaa walaalkeed dishay, naag ayaa ninkeeda dishay, nin ayaa xaaskiisa dilay, wiil ayaa aabihii dilay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada. Dhacdo argagax leh ayaa goordhow ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo caan ah ayaa lagu dilay Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistee, Fawziyo Cali Xaaji Shirwac, waxayna ka mid ahayd dadka deegaanka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, aadkana dadka ay u yaqaanaan. Fawziyo Shirwac waxay sababsatay gacanta odaygeeda. Wuxuu midi ka geliyey canka ama qalka ayuu midi ka geliyey. Mididii tooreyda ahayd ee adkeyd ee birqaysa aan naqaanay wuu ku laabay. Mididii oo ku laaban ayaa sawir laga soo qaadaya, halkan lama soo dhigi karo. Ninkan ciidamada ammaanka ayaa durbadiiba soo cararay, gacanta ku dhigay oo waxaa la dhahay: "Xaaskaaga maxaad u dishay?" Cabdiraxmaan Timcaddaa lagu magacaabaa, waad arkaysaan sawirada. Ninkan wuxuu ku jawaabay in ay murmeen isaga iyo xaaskiisa. Markii ay murmeenna uu go'aansaday in nolosha uu dhaafiyo. Ninkan ayaa muranka wuxuu ku sheegay mid iska caadi ah, wax weyn oo ay ka murmeen ama dood keenay oo dhexdooda yiilay inuusan jirin ayay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, ciidamadii ammaanku way yaabeen. Ninkan xaaskiisa gowracay, war xaaskaaga maxaa ku gowracday marka la dhahayna wax nafleh sheegi waayey. Dabcan ubad ah u jooga, gabadhan way u dhaxday. Haddii xitaa ay murmeen, waxaa u furneed inuu iska furo ama reerkeeda ku celiyo iyo waxyaabo lamid ah, inkastoo qadarta ay qoran tahay. Magaalada Muqdisho waxaa aada ugu badan kiisaska noocan oo kale ah. Naag ayaa ninkeeda gubtay ama gabar ayaa ninkeeda gubtay, hooyo ayaa wiilkeedii uu dilay, wiil ayaa aabihii dilay, aabe ayaa caruurtiisa gowracay. Way ku badan tahay arrintan. Dhakhaatiir badan oo ka hadlaysana waan arkay oo waxay leeyihiin dadka qaar maskaxiyan ma dhammaystirna, iyagoo waxaad aragtaan labisan, iyagoo idin qoslaya, shaah idinla cabaya, laakiin maskaxdooda ma fadhido. Dadka Soomaaliyeed badankood, Muqdisho keligeed ma aha, laakiin Muqdisho horey waxaan u aragnay caruur adeerkoodii soo koriyey oo hooyadood qabay, booska aabahood u buuxiyey, inay dileen la sheegay. Kiiskooda meel uu ku dambeeya lama yaqaano. Waxaa Muqdisho kasoo yeertay gabadhii Soomaaliyeed ee Luljaziira oo ninkeedii uu ku gubay Muqdisho. Ilaa hadda kiiskaas wuu taagan yahay. Muqdisho waxaa horey uga soo yeertay gabar ninkeedii aroos ay la ahayd ceeji ku dishay, weliba askari u ahaa ninka, ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo jirtay in kiisas aada u tira badan ay soo baxeen oo aabe caruurtiisa gowracay ee qayb ka ahayd. Maalin kastana kiisas noocaas oo kale ah aad bay usoo baxayaan. Maxaa keenay kiisaskan? Dowladda Soomaaliyeed jawaab rasmi ah kama bixin. Markaad fiiriso dilalkan iyo falalka anshaxumada ee magaalada ka socda, way isdaba socdaan. Booliisku way wanaagsan yihiin. 24-kii saac aan kasoo gudubnay, laba wiil ayaa lasoo qabtay oo iyagu anshaxumo wadda ku sameynayay, gabdho ku sameynayay, laakiin taas kuma filna. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhibaatooyinka jira ee dadka ay ku sheegayaan, marka aan anagu baarnay, waxay noqotay daroogada oo aada loo isticmaalo. Aad oo aad darooga ayaa looga isticmaalaa Muqdisho.
Kaniini la dhaho taabuu, kaniiniyaal badan oo magacyo kala duwan leh, khamrigii, xashiishkii, calaqii Muqdisho aad baa looga isticmaalaa. Ganacsato Soomaaliyeeda keenta. Madaxweynaha Soomaaliya dhawaan wuxuu sheegay in ganacsiga khamriga uu jiro, isagaa sheegayba. Sidaa daraaddeed magaalo xashiish lagu cabayo, khamri lagu cabayo, jaad lagu cunayo, sigaar lagu cabayo, calaq lagu cabayo, anshax xumo iyo dilal kama dhammaanayaan, waa wax la hubo waay. Dowladda Soomaaliya way la dagaalantay khamriga iyo dhibaatada, laakiin dhib ayaa jira. Dhibkaasi oo ah in waxaan qaarkood ay ka ganacsanayaan mas-uuliyiin caan ah, mas-uuliyiin caan ah ayaa ka ganacsanaya. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxaa muuqanaysa in dilkan uu la mid yahay dilalkii hore u dhacay ee naxdinta lahaa. Dadka waa lasoo xiraa, marka lasoo xiro odayaalaa yimaada, waa la xaliyaa arrinta, qofka waa la iska sii daaya. Beri wuu baxaya, haddana qofuu soo dilaya. Ninkii xaaskiisa gubay maanta arrin qabiil ayuu u xiran yahay, arrin sharciga waa uu ka gudbay. Mar horaa la toogan lahaa beelaha aan hubaysnayn hadduu ahaan lahaa, laakiin ninkan waa nin laba xaniinyood ah, beeshiisana ay hubaysan tahay, laandheere ah. Marka Soomaaliya la joogo lama taaban. Waad aragteen aabaheed, Aaba Cabdicasiis, sida uu hadlayay, wuu aamusay hadda. Dabcan xeer wuu jiraa oo dhaqanka Soomaaliyeed ah oo lagu wada gorgortamo, lagu xaaltamo, anaga ma diidanin, laakiin ninka kiiskiisa arrintaas bay ku jirtaa. Marka gabadhan Fawziyo Cali kiiskeeda CID da Soomaaliya ayaa hadda baaraysa, waxaana wax badan la doonayaa in laga ogaado qaabka dilka uu dhacay, wixii ay ku murmeen. Ninkan oo lahayana wuu qirtay durbadiiba inuu isagu gacantiisa ku dilay. Waa manaxe iimaan laabo ah oo damiirkii uu ka tegay, xaaskiisiina gowracay. Ninkan waali laguma sheegin, ninkan fudeed badan laguma sheegin. Kolley inay iskhilaafeen xaaskiisa ayuu sheegayaa, waana mid ka mid ah dhacdooyinka musiibada ah ee Soomaaliya ka taagan. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno xaaladda guud ee waddankeena, waxaad moodaa dhacdaba dhacdada kale in aan fariir iyo argagax laga sii qaadayo. Dadka qaar naxariistii maa ka guurtay, bini aadamnimadii maa ka guurtay, soomaalinimadii maa ka guurtay, ma garanayo. Wax weyn uma arkaan. Haddii qarax uu dhaco, 50 qofood ay dhimato, qofka wuxuu ku leeyahay wax iska caadi. Qofka haddii aad u sheegto, aad dhahdo gabar baa la gowracay, caadi uu arkaa, because waxaan wax ka darnay dadka soo arkeen. Kiiskan dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa, laamaha ammaankana baaris ayay ku hayaan. Inay soo saaraan ayaa la rajeynayaa sababtii Cabdiraxmaan Timacadde xaaskiisii Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac uu u gowracay. Aan u wada duceyno in Fawziyo Ilaahay uu jannada geeyo. Dumarkii Soomaaliyeed dhibane ayay noo yihiin. Haddii ragga Soomaaliyeed aan nahay dhammaanteen ma aha, inta magaceena ku dheeleysa dhibane ayay u yihiin. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.